Waayahan ciyaar iyo ma gelin cashiradaydii, gabdhaha Itoobiya cuntee ciil mutaanahay, gabdhihii xabsiga lagu dileen daalin baanahay, gabdhihii agoommada hayee ooyey baanahay, gabdhihii hantiga laga dhacee dhuubtay baanahay. Cudurkii inuu iga bogsada cashirkanaan baadhi. Waa kii intuu ciilna dilay cadow naloo yeelay ee caranku nagu wiirsadeen geesu caban weyne, een cashaa'ig iyo leylka iyo casarna seegayne, caadilkii cisigan keenay ee calanka noo taagay ee caramadii naga bedelay waa cawo adduune, caamadu ma raacday oon alf cilmiga weydiiya. Luudyo waxaa iga dhigay qaarlulmada moodi ama caran cidlada dooni oon ceebta garanaynin, ama caashaq wiilaan u qaba inaan la ciidaayo. Cidi ima ogee xaajadaa culus haddaan sheego, cadowgiina kala diira ee cunay dadkan weyne ee carrigan wada haystee laysu caban waaye, caadilkay markuu naga qabtaan furay codkaygiiya. Calankaa qorshaha fiican iyo qaran buluugeenna qayle laguma keenine, raggii dhiiggu qubanaye, qararida raggii soo xidhee jinowga soo quutay, qoordheerayaashii hadday qaar ka talin maanta, qalbigeennii duugoobay sow dibu sifayn mayno. War Afrikiyo ogaadeen iyaan wada gudboonayne, dadka qaarunbaa calan walbaba cisi ku noolaaye, qaybana qisaas iyo dhac iyo dhabarja mooyaane, Ilaahay wanaag ugama qorin qorigii baasaaye. Hase yeeshee xisbigii qaar ka hadhay oon la wada qaadin, oon qabyaalad mooyee danayn xaalad qarameedba, Allow noo midee waadigii maaliga ahaay. Carankii dadkoodii cuniyo Cabdi raggaa riixay ee cadaalad noo kala hageen cunaynin ruuxooda, Allow ha iga celin cadow xunbay naga difaaceene, oo Allow ha iga dumin gaaladay naga difaaceene, oo Allow ha iga dumin cudurkiibay naga daweeyeen.